Faraacinta Masaaridu waxay ahaayeen boqortooyinka ugu da'da weyn uguna xooga badan dunida. Waxay talinayeen in ka badan 3000 oo sano. Faraacintu waxay xukumayeen dhul weyn kaasoo ballaaran, waxayna dhiseen pyramids cajiib ah, waxayna ahaayeen ilbaxnimo heerka ugu sarreysay inay gaarsiiyeen dadkii ay boqortooyada u ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwo aad u awood badan, boqortooy ahaanna waxay ahaayeen kuwo shuruuc adag leh. Markii lagu gudbay wakhtigii Ramseska, awooddii Masar waxay bilaabatay inay hoos u dhacdo. Dhulal shisheeye ayaana bilaabay inay xukumaan Masar. Dhulalka shisheeye ee xukumay waxaa ka mid ahaa Bershaniska, kuwaasoo qabsaday muddo dhowr jeer ah. Sidoo kale Alexander the Great oo reer Greeg ahaa ayaa qabsaday 332 BC. Alexander the Great wuxuu sameeyey magaalada Alexandria, wuxuuna Masar ka dhigay qayb ka mid ah boqortooyinkii Griiga. Ugu dambeynna waxaa yimid wakhtigii Islaamka, waxaana la gaaray burburkii faraacinnimada. Ciidamada Muslimiinta ee uu hogaaminayay Caamir ibn Alcaas ayaa Masar galay sanadkii 641 AD, intii uu xukunka hayay khaliifkii Cumar bin Khadaab. Dagaalo badan oo dhex maray Islaamka iyo faraacinta, waxaana ugu weynaay dagaalkii ka dhacay xilligii Cumar bin Khadaab iyo ciidankii Islaamka ee uu mas-uulka ka ahaa faafinta diinta Islaamka. Faraacinnimada iyo maamulka Roomaanka ayaa si tartiib tartiib ah u dhammaaday kadib guulihii isdabajooga ahaa oo Islaamka ka gaareen faraacinta. Dhaqanka faraacintana waxaa ku yimid isbeddel weyn, sababtoo ah waxaa meesha laga saaray caabudidda ilaahyadii badan oo ay caabudi jireen iyo weliba xafladihii dhaqan xumada ah oo ay samaysan jireen. Masar waxay noqotay dal Islaami ah. Magaalada Fustaad iyo Qaahira waxay noqdeen xarumo diimeed iyo ganacsi. Sidaas ayayna Islaamku kusoo afjareen boqortooyadii awoodda badneed ee faraacinada Masar.